Xabiibku wuxuu ina leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ku sallin maysaan? Maba maqli salligii waa maxay? Dad waxaa ugu bakhaylsan baa la yidhi, ya qofka magacayga intuu maqlo aanan igu salliyin. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Walaalayaal, xabiibku wuxuu leey sala allahu alayh wasalam, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Ya subxaana Allah, ya subxaana Allah. Axabu nnaasi ila Allah, dadkan uu Ilaahay ugu jecel yahay, dadoo dhan qofkuu Ilaahay ugu jecel yahay waa maxay? Waa anfacuhum linnaas, kan dadka u anfacaada badan. Ma aha kan isaga wax istara, ma aha kan ehelkii wax tara, dadka kale oo dhan, dadkao dhan baa isugu mid ah. Qof walboo xanuunsan inuu caawiyo rabaa, qof walboo baahan inuu dherjiyo doonayaan, qof walboo wax uun tabanaya inuu wuxuu rabaa maaragtay uu gacan u taagu doonaya. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, kan dadka anfaca. Maxaa ku anfacaysaa dadka? Caqligaagaa ku anfacaysaa, waa toosinaysaa. Cilmigaagaa ku anfacaysaa, diintaadaa ku anfacaysaa, cilmigaa maadigaad baratay baad ku anfici. Ganacsadaa tahay, xoolaa Ilaahay ku sii wuu ku hodmiyey, lacagtaadaa ku anfacaysaa. Wax wal xooggaagaanaad ku anfacaysaa, jirkaaga, wax walbaad dadka ku anfacaysaa. Anfacuhum linnaas. Wa axabu alacmaali ila Allahi, acmaasha midda ugu wanaagsana Ilaahay uu jecel yahay waa suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, waa farxad aad gelisid qalbiga walaalkaa. Allahu akbar, Allahu akbar.